Kadib markii uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay ka tagtay 80 milyan oo dayna, taasoo warbaahinta madaxa bannaan uula wadaagay guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Somaliland, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa. Haddaba hadalladan iskhilaafsan ee ka soo baxay mas-uuliyiintani ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa khiyaamo qaran. Haddii wasiirku kalena waa khiyaamo qaran. In dayn qaranka lagu leeyo, ummadda lagu leeyo, shacabka lagu leeyo, cashuurtooda lagu leeyo la qariyana waa khiyaamo qaran baan leeyahay. Waanu saxeexnayna bar hore aynu ka haynay, manaynaa saxeexin. 19-kii Itoobiya aynu ka haynay, shalayna waa 80 milyan baynu ka haynay, ma jirtana waynu ka haynay. Marka waxaan leeyahay shacabka hortiisa hallaa maxkamadeeyo. Haddii xukuumadda waxba kaa qormaysa way loog tahay. Dee 80-ka milyan innagaa laynagu leeyo, laynoo amaahdaye.
Waa salaamayaa TV-ga Ariel. Haddaan soo ka hadlo aragtidii iskhilaaftay, xildhibaan Buubaa yidhi 80 milyan baa dowladdii hore dowladdan xukuumaddan cusub ku wareejiyey. Anigu waxaan u arkaa midaan jirin, midaan jirin baan u arkaa. Waayo wasiirkii hore ee Samson way ka hadashay, waxay tidhi markay tegaysay xukuumadda cusub waxanti dayna kumaanu wareejin bay tidhi. Wasiirkan Sacad Cali Shire ee iminka maaliyaddiina wuu sheegay, waayo xalay waa kii u dambeeyey. Waxaan qabaa uun xaaladun iska xukuumadda lagu dhaleecaynaya inay tahay.
Aan ka hadlo fikirkayga ama aan ka dhiibto lacagta xukuumadda lagu sheegayo ee la leeyahy waa lagu leeyahy, anigu waxaan qabaa waxa inaan waxba ka jirinba. 80 milyan horta lacag saa u sii buuranoo la sheegaba maaha, laakiin haddii la leeyahay waxbaa lagu leeyahy, dee ummadda islaamka o dhan ba wax lagu leeyahy. Siilaanyo waxaa loo dhibay iyadoo 400 milyan oo dollar lagu leeyahy oo qasnadii dowladdu baaba'an tahay. Ma fahantay? Hadduu 80 milyan ka tegey oo weliba aana dalweyne kale aynagu lahayn, Itoobiyana aynagu lahayn, cid kalena aanaynagu lahayn, baan adduuna aanaynagu lahayn, ganacsatadii shidaalka laga sii qaatay iyo qof mashruucu qaatay oo lacagtiisii xagga dambe laga siinayay iyo waxa ay tahay, dee anigu waxaan qabaa inaanay jirinba. Haddii ay jirtana dee waa la iska bixinaya, wax weyn maaha. Ma fahantay? Talabaad waxaan leeyahay xildhibaankii habeenkii dhaweyta hadlayay hadalka wuu boobsiinayey, wuxuunbaana ku jirtay, waxaana ku jirtay sifo mucaaradnimo iyo ku xumee baa ku jirtay. Ma fahantay? Laakiin golaha wakiilada guddida dabagalka hantida ummadda waxaanu leenahay, waar wax rasmiya noo soo gudbiya.
80-ka milyan ee wasiir Saacad uu shalayto ka hadlay, maalintoo ka horna uu ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha baarlamaanka. Haddaan taa rayga ka dhibto, waxaan leeyahay dee kolley dadku midunbay isra weydiinayaanoo wasiirku maalintii hore xildhibaanku hadlayay wuu barbar taagnaa, oo xildhibaanku wuxuu sheegay maalintaa in 80 milyan lagu leeyahay xukuumadda, wasiirkuna uu maqlayo, uu dhinac taagnaa. Haddana wasiirku shalay saxaafadda maruu hor yimi war kaluu sheegay oo dee aan looga fadhiyin. Markaa waxaan su'aalun baan wasiirka weydiinaya. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, maalintaas ma hadalkaanad maqlaynin mise waxaa jiray markii dee ay hadashay wasiir Samsam Cabdi Aadan, wasiirkii hore maaliyaddu, ayaa dee dub xukuumaddu isku yaro noqoto barnaamijkii markii hore aad dadka la hor timaadeen ayaa ahaa mid si deg dega idinka soo baxay oo aydan aan aad looga fiirsan.
Horta waxaa la miisaamayaa qofkan odhaahdu ay ka soo baxayso dawladdii Kulmiye ee hore waxqabadkeedii iyo dhiskeedii iyo dadkii quality-ga lahaa ee u shaqaynayey dad wacan bay ahaayeen. Si wanaagsan ayaa nin walba xilkiisa iyo wasaaraddiisa u hayey, u gudanayey. Dalkuna dee wax layska odhan maayee wixii waxqabadii waa muuqdeen. Hargeysana waa ka muuqdeen, Somalilandna waa ka muuqdeen, ciidamadana waa ka muuqdeen, meel walba waa ka muuqdeen. Marka hadalkaasi wuxuu leeyahay hadal lala daahay. Ninka yidhi odhaahdiisuna wuxuu ahaa nin mucaarada, halkii hore uu joogayna waa ka tegey, waxba kuma qabo, halkanna waa canjarafaynaya. Markaa nin iska hadla weeyi.
Haddaad weydiisay 80-kaa milyan ee daynkee dawladda lagu leeyahay, dee adduunyada waxa waa lagu wada yeeshaan, wax dhibaba uma arko runtii. Sababtu waxa weeyaan doorashooyin baa la galay, kharashaad baa jira, dhul baa la beer baa la sameeyey, waa la kharash garoobay. Si kastaba waxa u dhacaan, anigu waxaan aaminsanahay 80-kaa milyan inay tijaarteenuma bixisaba ayaan anigu qabaaba, ayaan u arkaaba anigu fikirkayga. Markaa 80-kaa milyan wax lala cabaaday waa ogtiin Soomaaliya waxaa ka jira inay shirka caalamku qabsadaba ay Soomaaliya fadhido. Maxay u fadhidaa? Dayn baa lagu leeyahay, daynkii bay doonaysaa in laga cafiyo.
80-ka milyan ee uu Muuse laga hadlayo, dowladda Muuse ka hadlayso, waxaan leenahay 80-ka milyan waa 80-kii milyan ee doorashada ku gashay. Maalintii doorashada keliya tagay 80 milyan, 80 milyan baxday. Laakiinse waa tii ay xukuumaddii Siilaanyo caddaysay inay waxba aanay wax dayna aanay ka tegin. Waxaan leenahay 80-ka milyan waa 80-kii milyan ee doorashada ku gashay. Dee markaa Muuse 80-ka milyan adaa lagugu leeyahay baan leenahay.
Sacad Xaaji Cali Shire wuxuu inagu yidhi 80 milyan bay dowladdii hore ka tagtay. Maalintii xigtayna waxa uu yidhi 80 milyan oo dowladdii hore wax lagu leeyahay ma jiraan, 80-kaa milyan ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa good leader ama hogaamiyaha saxa ahi waxa weeye right decision, right time. Waa inuu qaato go'aan saxa xilliga ku habboon. Marka waxa weeyaan Sacad waxaa looga baahnaa in uu go'aankan uu shalay sheegay sheego maalintii hore ee ay xildhibaanka shirka jaraa'id wada qabteen.
Wax allaale wax ka jiraa ma jirto, waayo sababtoo ay tahay lacagtu sida daadka i socotay, nimcaannu ku jiray, nabadgelyaannu haysannay, wax dhibahoonna haysaa ma jirto iminka iyo mar hore toonna.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.